Oo weliba inay turunturootay ku gaaray oo xagga caloosha abay u geeriyootay. Marka hadda inuu maaragtay family bay leedahay, dad badan oo asxaabteeda leedahay, inuu aan soo xasuusno waa laga fiican yahay. Duco un bay mudan tahay. See u dhimatay iyo waa laga soo gudbay. Alla Ilaahay jannadii ha siiyo, ha geeyo. Sida u dhimatayna saasay ahayd.
Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta, aad iyo aad idinkuna u mahadsantihiin, daawadayaasha sharafta leh 800 ee daawanaysa. Waxaan laga codsanaya inaanad hilmaamin shaashada garaacdaan, livekan quruxda badnaan noo share garaysaan, insha Allah. Su-aaluhu fari kama qodna, wax badan baa inoo haray.
Dadkuna waa isu weydiin karaan weliba markaa adiga kuwaaga dhamaysto caadi.
Waayahay Shiine, maahmaayada Soomaaliga, maahmaayada haddaanan qaldayn, waxaa jirto maahmaayada Soomaaliyeed, oraha Soomaaliyeed oo leh: "Haddii lagu sheego waa lays sheegaa, haddii lagu sheegana waa lays sheegaa." Inay yadan malaynaya. Waxaa jirtay maalmihii lasoo dhaafay, Shiine, adigu inta badan baraha bulshada waad ka maqneed oo safarra iyo waxbaa ku jirtay, hadalhayn aad u badan oo adiga dhankaaga ah baa jirtay. Waxaan rabaa, haddii aad raalli ka tahay, inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aashaas oo ah, waxaa la yidhi odaygu wuu xanuunsaday, ninkii Shiino Culay ahaa, suldaankii, wuu xanuunsaday. Kolley waxaan rajeynayaa su-aasha inaad igaga jawaabi doonto. Shiine, maxaa ka jira inaad xanuunsatay?
Horta ma xanuunsan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa caafimaad qabaa. Waxa weeye dee horta caanimadu way iska dhib badan tahay oo qofku markuu caan yahay, waxa weeye dee waa la caayi jiray, wixii la rabaa laga sheegi jiray. Anigana waxa waaye waxyaabaha dabeecadda aan u leeyahay waxaa ka mid ah, waxaan dhahaa nin durbaantuba ilaaq dalbay. Intaba waa la caayi jiray, marka waxba kama soo qaadi jirin. Weligay qof i caayay uma soo jawaabin, ima diirin. Bacdama anugu ku talagalayoo haddii aan rabo inaan waxba layga sheegin, tabliiq baan raaci lahaa. Jarmalkaan ku noolahay, shaqooyin badan oo laga shaqeeyaa jira, xamaalkaygaa dhinac ka geli lahaa, cid uga habsaami lahayd ma jirto. Marka waxaan isaga qaatay markii caydii i diirin weyday in la yidhi odaygii hala habaaro, meeshii ugu dambeysay bay maaragtay maraysaa. Habaarna dee habraa lagu yaqaanay. Marka alxamdulilah, anu waa caafimaad qabaa, maasha Allah weeye. Xanuun ma qabo, bela ma qabo, barwaaqaan ku jiraa, maasha Allah weeye. Waxaan arkayay markii lalahaa xanuunka, lalahaa odaygu waa xanuunsan yahay, waxaa la akhriyayay sababta ugu weyn waxaa laga dhigay bari bulshada muddo ka maqnaa. Horta waxaan idiin sheegayaa, baraha bulshada anuu muddo ka hor baan soo galay. Baraha bulshada ka horna nin weriye abaan ahaa, TV usoo shaqeeyey. Madaxda Soomaalida qof aanan soo waraysan uu yaryahay. Sheekh Shariif isagoo xilka ayaan waraystay, Muuse Bixi isagoo guddoomiyaha xisbiga maaragtay Kulmiye ah oo madaxweyne weli aan noqon baan waraysi ka qaaday, Farmaajo isagoo baaga muddo ah oo musharaxa oo ra-iisul wasaare soo noqday baan waraystay, Xasan Sheekh Maxamuud maalinaan waraysan lahaa isagoo madaxweyne ah, faraci dielo igaga baxsaday, ilaa Cabdi Maxamed Cumar. Soomaali cid aan soo waraysan male. Markii dambena baraha bulshadaa imi, weliba intaana mikrofoonka qaadano cid waraysan, nin qoraa ah oo aad wax u qora oo website waxa ku qora baan ahaa. Marka qofku marba heer buu joogaa. Social media markaan soo bilaabayay oo inaan muuqaalo soo duuba aan bilaabay 2016-ka dhammaadkiisii bay ahayd, oo websiteyadii aan wax ku qori jiray iyo wariyanimadii kasoo digarogtay. Kabacdi 2018-ka inaan YouTube soo fariisto, inaan reactiona bixiyo, waxaasaan u gudbay. Qofku marka heerkiisi ma joogi karo. Waayadii hore laba video waa laga yaabaa maalintii inaan soo duubi jiray, in ishayda dhaqaale ee keliya uu ahaan jiray. Lacag badanna waa laga sameeyaa. Haddana waa ka samayn karaa tii aan waagaa ka samayn jiray mid ka badan, sababtoo ah dadkii waagaa igu xirnaa dad kasii badan baa maanta igu xiran. Marka hadda odayga waa isbalaariyey. Hadduu shalay faladegan iyo fanaaniin hadda soo haysay reaction ka bixin jiray, maanta kama bixin karo. Waxa la haddii uu kuu kordho oo uusan garaaf kuu kordhin, waa dhibaato. Ninkaa maanta meel walba tegi kara, noloshii waxa waa isugu aaday, maxaan ku idhahdayey, ay u shidan tahay baan ahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan haystaa wax yar weeye marka dee ummadda kaleba loo eego. Marka haddee social mediahii maalin walba ma soo fadhiisan karo. Qofkii waa inuu dhaqdhaqaaq kala sameeyo, waa inuu wax kala sameeyo. Dhaqaalahayguna maanta haddii la leeyahay meeshii dhowr boqol oo dollar, dhowr kun oo dollar baa bishii laga samayn karaa, muxuu uga samayn waayo, u hadli waayo, lacagtaa u dayacaya? Waxaan rabaa inaan dadka u sheego waa barwaaqaysanahay, ka badanaa meelo kale iga soo gala. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Turkiga markaan tegayey, Turkiga waxaan u tegey dalxiis baan u tegey, saan sheegay. Markaan ka dhoofayay magaaladayda goos waxaan ka dhoofay, videoga waa ii duuban yahay, waa soo dhigayaa, $4,000 oo cadaan ah oo dollar ah iyo 5,000 oo euro aan watay oo khaanada gaariga kala soo baxay. Videoga waa ii duuban yahay.
Berri baan dadku usoo dhigi karaa kaararkayga. Marka laga soo tago meesha waxaan u tegay, marka waxay ahayd bacdamaa doorasho iyo buuq aan ka soo baxay oo weliba layga adkaaday, inuu qofku caqiraa fiican aanana doonayn de inaan sii macno beelo oo intaan soo fadhiisto madaxweyne markaa la doorto loo hambaliyeynayo anoo hambaliyeeyey aan haddana daaqada maaragtay aan iska daba laadlaadiyo, iyadoo qofka markaa mucaaradayso lagu mucaarado, maxaan ku idhahdaaye, de muxuu qabtay, muxuu ka gaabiyey, welina aan arrimaha la gaarin oo weli uusan dowladda soo dhisin. Turkiga waxaan u tegey inaan iska soo baashaalo, Snapkaygaa soo dhigaayay, muuqaala inaan soo duubo uma tegin. Hotel Holiday in la dhaho oo habeenkii $100 lagu degan yahay baan dhowr iyo labaatanka habeen, maxaan ku dhahaa, deganaa. Labadii habeenoo ka horreysayna mid xoogaa ka fogo, Elite in la oranayaa u malaynayaa, baan wall baan deganaa. Marka waa iskaga baashaalayay ilaa ninkii Middle Eastiga ugu caansanaa, maxaan ku dhahaa, cuntada karin jiray. Habeenba meel baa maaragtay ii shidnayd, jeebkayga intaa isticmaalayay. Lacagtii 9,000 ahayd ee meesha aan la tegey, wallahi 500 wax ka yar baan kala soo noqday. Kaarkaygana waan isticmaalayay. Dad xataa Turkiga ila joogay baa waxay ugu lahaayeen, "War maa ka faa'iidaysato, wax duuduubto, meelahaagii wax soo geliso." Marka waxaan ku idhaahday, shaqadu waa kala jirtaa, hadda waxaan u imi inaan dalxiiso. Marka saasaan meesha u tegey. Social mediana haddii laiga waayey, TikTokaba waaba habeen kasta la soo geli jiray, hadda maxaa usoo geli waayey? Marka qof kasta isagaa maaragtay dantiisa kaa og. Haddee waxa weeye dad magudbayaala hadday jiraan oo jecel maalin walba inay meesha fadhiyaan oo aysan weli u gaarin, walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo, saaqataa dhaantana Allah idin siiyo. Aniga albaabada badan baa ii furan baan leeyahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa barwaaqaysanahay, bele ma qabo. Maxaan ku idhahdayey, dee ummadduna in wax la iiga sheegana waa ogolahay. Haddii habaar iyagu maaragtay ay hadda sii socdaan waxay ka tageen ku socdaan leeyahay, ruqsa u haysataan, wax kastaa isoo oran kartaan, idinku eedamada hidin, anaa caan noqday. Haddee Soomaalidu waxay tirahdaa in lagu xatumaya in lagu xasuustaa ka horeysa. In wax lagaa sheegana social media aan waxaan dhahaa faa'iida ku jirta. Faa'iidada ugu weyn ku jirta waxa weeye, hadda tusaale ahaan oo kale, Turkiga markaan joogay fiidiyoyaan soo gelinayay TikTokayga, weliba kuwa Snapkaan soo geliyo baa TikToka soo gelinayay. Waxaa laga yaabaa 50,000, 200,000 inay daawanaysay baa laga yaabaa. Laakiin maalintii waxaa sheegay video aan soo geliyay 1,100,000 baa daawaday. Marka in wax lagaa sheego waxa weeye iyada laftigeeda khayrkaa ku jira, dad badanaa kusoo xasuusanaya, kusoo raadinaya. Marka dadkaasi dad ii shaqaynayaan u arkaa, maqaaxida ila shidaya, dhinacooda xaabo ka noqday. Marka maasha Allah.
Waayahay, Ilaahay ha ku siyaadiyo Shiine. Shiine, su-aal waxaa jirta dadku kalena isweydiiyaan, ma ogi, laakiin aniga ahaan, maadaama aan kamid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee social median isticmaala, rag badan oo caan ah oo adiga aad kamid tahay, dhalinyaro badan hadda inta magaceeda aan ka sheegi karin kamid yihiin, waxaa jira micnaha koley waa la kala meeqaan sareeyaa. Dhalinyaro badan waxaa jira sidaadoo kale caan ah, dhaqaalo fara badanna ka sameeya baraha bulshada. Haddana dadku waxay isweydiinayaan, war dhalinyarada weli qolalkoodii ay ku xiran yihiin, weli kaamiraday hor fadhiyaan, every morning dadkiibay hor fadhiyaan. Shiine xaguu ka keenaa lacagtan safarada badan? Waan ognahay qofka hadduu maanta meel aadaya qarashka baxaya waa la dareemi karaa. Anuu waxba haysan baa meesha inta tegay inta iga baxay, Ilahay baa ogaa. Marka Shiine, dadku qaar waxay leeyihiin Shiine dowladda federaalka mushaar siisa iyo dadku qof wax uu leeyahay. Aniga ahaan shaki baa ugu jira. Marka waxaan rabaa Shiine, adana iga xumaana walaalkeeyo, micnaha dhaqaalahan tirada badan ee aad ku bixinaysa safaradaada xaggee kaa soo galaan adiga?
Horta Idrisow, dadka aa sheegtoo tiri weli qol bay joogaan, horta waxa waaye aniga dadka waa ixtiraamayaa, dad walaalahay ah waaye. Waxaa laga yaabaa inay iga dhaqaale badan yihiin baa dhici karta dadkaasi. Dadku isku dabeecad maaha. Qof baa laga yaabaa safarka inuusan ka helin. Micnaheeda maaha qofku hadduu wax soo duubayo gurigiisii joogo lacaguu tigid ku goosta inuu waayo, micnaheeda taas maaha. Gabar waxaan arkayay maalin dhexdaas TikToka kusoo qortay, waxay tiri balwad la barto oo safarka ka xumi ma jiro. Safarka balwad weeye. Aniga hadda balwadu ii noqday. Hadda waa aniga kuu sheegaya, Jarmalka dhowr iyo toban cisho ka bacday Sacuudigaan aadayaa, xaramka inaan kusoo soomaan rabaa. Markaa ka bacdi Kenya inaan aado, Cumaan ba ay qorshaysan, Canadaan Julay ballan ku leeyahay. Marka waagii hore saa uma soo socon karin, hadda balwadu ii noqday, waa iska jeclaystaa inaan baxbaxo. Xagga dhaqaalaha markay noqoto, alxamdulilah, de maanta nin dhowr iyo 30 sano jiraan ahay, nin soo shaqaystay baan ahay.
Waxa waaye nin horay qofka bini'aadanka haddii horey wax usoo galeen oo wax tabcaday oo maaragtay laga yaabo inuu xataa shirkado sheer ka yahay, maxaan ku idhahdaay, baa dhici karta. Marka maasha Allah, anoo aan cid kale wax tarin baa waxaan aaminsanahay, xataa haddaan dhaho waa seexanaya ama maalinba meel baan ka degayaa, 10-ka sano soo socda wixii aan ku noolaan lahaa inaan haysto.
Waayahay, asxaabta, mar labaad baan idin salaamaya dhammaantiin. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. 1000-ka qofood ee daawanaysa, inta shaashada garaacday iyo inta sheergaraysa, waa mahadsantihiin. Dembigiina Allah dhaafo, walaalahayga Soomaaliya dhammaantiin dembigiina Allah dhaafo. Soomaaliya midan Allah na tus intaanaan geliyo. Waayahay, Shiine, maadaama aad tahay nin saaxiibkayga ah, markii la yidhi ninkii Shiine ahaa ee saaxiibkaga ahaa oo xan fara badan meelihii ay socoto social media oo leeyahay ninkii wuu xanuunsaday, baa waxaan sameeyey adiga xiriir badan baan sameeyey. Hadal xan oo waxaa soo gaaray ah inay jirto gabar Soomaaliyeed, asxaabtu ay maqashaan umalaynaya, inay jirto gabar Soomaaliyeed oo ku nool dalka Australia oo markaa xiriir jacayl kala dhexeeyey, yani dad lamaanayn oo noqdaan doonayey. Kadibna gabadha markii xantani ay maqashay inuu odaygii xanuunsan yahay, ay xiriirkiinii meesha ku goysay. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta Soomaalida waxay tirahdaa fuli waxaan timoog. Waa arkay, waa la iisoo diray iyadoo laleeyahay gabar Australia joogta oo ninkii ay isjeclaayeen oo ay ismehersan lahaayeen baa tiri markay hawlaha jira maqashay wixii dacaydii beentaa la faafinayey, meherka dib noogu dhig. Horta waxaan rabaa inaan dadka u sheego Shiine Culay waa ayo. Shiine Culay waxa waaye waa nin, maxaan ku idhahdaaye, xaas leh, Germany ay u degan tahay, 9 sano guri u dhisnaa, gabar Aamino la dhaho qaba, Aamino Cismaan Cabsiye, afar ciyaara ay u hayso, dhaqan, maxaan ku idhahdaaye, nolosha sagxadda kala soo bilowday, maxaan ku idhahdaye, isku barwaaqaysan yihiin. 9-kaas sano oo ay isqabeen, maxaan ku idhahdaaye, xataa waxaan arkaa dad meelaha way kala tageen, waa kan, waa kan, waxaa iska akhriya, waa isaga cudur daaraa. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego, hal subax xataa qodaxnimo qodaxi kumudday maanan isugu aanan iman. Laakiin dadka waxaan u qaataa markay dhahaan ninkan caruurba male, maxaan ku idhahdaaye, ama gabadhii, maxaan ku xaaskiisa Aamino oo kale waa kala tageen oo kale, waxaan u qaataa bacdama dee aysan kaamira caruurteeda ka arag, bacdama aysan xaaskayga weligood arkin, saasaan isaga qaataa. Waxaan rabaa marka inaan dadka u sheego, boqolaal jeer horena waa u sheegay, waana kula taliyaa, nolosha privateka iyo nolosha publica ah inaysan iskaga kaa khaldamin baa qurux badan. Noloshaada privateka waa inay noqoto mid adiga ku gaar ah. Haddii murwo fiican Ilaahay ku siiyo, inaad dadka la hor orodid maaha. Adduunka dheemanka ugu qaalisan haddii meel kasta la dhigo waa qiimo dhacaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, baahi Australia saacadda ay geysa oo maxaan ku idhahdaa aan gabar kaga doonto ma qabo. Aab baan ahay, sodog baan ahay. Gabadheeda ugu weyn bishan saddexaad bay, maxaan ku idhahdaa, 8 jir noqonaysaa. Waxa weye waxyaabaha saasaan ugu laabtay. Marka Ramadaanka uu ka baraka badan yahay xilliga kale, inkastoo Ramadaanku uu ciriir yahay oo xilliga kale ay maaragtay ay macnaha dadku ay yar yihiin. Waxaa dhacday marka markii aan aadayey markii labaad, gabar Jarmalka joogtaa isoo wacday. Markaas waxaan kuri, "Walaalo, Ramadaanka xaggaan u socdaa, waan tegayaa, berri baan tegayaa." Markaas waxay ugu tiri, "Walaalo, maxaa loo soo maxaa xanuunka ka doonaysaa? Soo kaa maalintii dad tagtay." Ma aha. Waxa weeye qofka soo ina qofka insaanka ah lagama rabo inuu Ilaahay xasuusto sida dad badan ay ama markuu waayeeloobo oo kale ama markuu xanuunsado oo kale. Waa inaad noqotid mar kasta qof Ilaahay ku xiran, weliba intaa caafimaadka tahay oo, maxaan ku idhahdaa, salaadii aad tukan karto. Xilli waxaa jira laga yaabo qofku inuu dhulyaal noqdo, tusaale ahaan oo kaleeto, oo maaragtay ama waayeeloobo ama asaasaqo oo uusan cibaadadiiba isagoo nool aanu maaragtay bahalkeyn karin. Tan labaad, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego waxyaabaha aniga aan aaminsanahay inaan ku badbaado, waxyaabaha aan aaminsanahay inaan dad badan ku dhaafay, waxyaabaha aan aaminsanahay inaan ku socdo, waxyaabaha aan aaminsanahay in maaragtay saaqadeedu ay ku badan tahay oo maanta meel kasta aan ku tegi karo. Waxaa ka mid ah sadaqada badan. Qofku mar walba oo uu sadaqa bixiyo, weliba uusan istustus u bixin ee cidda istaahilka ah uu siiyo, Waxa weeye waa liibaanaya qofkaasi. Shilinka aad bixisid, Ilaahay Qur-aankiisu inuu ku sheegay, timir lafteed xuubka ay leedahay, xuub yar baa ku jirta timirta lafta, xataa haddaa bixisid Ilaahay kaa ilaawi mayo. Wixii aad bixisidna isagoo kunjibaara buu ku siinayaa. Aakhire keliya kaagama horeyso, laakiin adduunkana waa lagugu siinayaa. Aniga been ma idin sheegayo, ma idin faanayo, Shiina baahane halay dhaho, maxaan ku idhahdayey, wixii la rabo ha layska yidhaahdo, laakiin sadaqada aada ugu dadaalaa. Ma aha inaan meel kasta la soo istaago, maaha. Markaa $100 bixisid, iyadoo shan ama saddex ama laba ah baa Ilaahay ku siinaya, sababtoo ah Ilaahay wuxuu ballan qaaday addoommada risaaqadooda inuu isagu qoray oo bixinayo. Ilaahay baa addoommada risiqaya. Maal marka lagu siiyo waa lagu imtixaamaya, waa lagu fiirinaya. Haddaa maalkii dadkii addoommada ahaa wax ka siiso, Ilaahay waa ku badinaya. Haddii aad ka siin weydo, risaaqada ciriir bay ku noqonaysaa. Marka Ilaahay uu addoommadiisa rabo inuu wax siiyo, barkimada lacag uma geliyo, addoon kale ugu soo dhiibaa. Marka qof khidbad, maxaa khidbad baa halkaa kaa soo gelaysaa. Laba tusaale idin siinaya. 2020-kii anoo Jarmalka jooga, beenama idin sheegayo, baa nin aan qaraabo nahay oo maaragtay aabbahay ee meel qaraabo ka yihiin baa isoo wacay anoo meel guriga jooga oo aan xaafadeyda ahayn. Wuxuu igu yidhaahday, "Adeeroo, gaari baa iga jabay, gaarigii meel baan uga imi laamiga ah, Boosaasaan joogaa, gaarigii waxaan ku hagaajista ma rabo, ma hayo," buu yidhi. "Laba gabdhood oo xanuunsan oo walaalahayaana waan hayaa, waana ogaa. Marka waxaan rabaa gaariga inaad ii hagaajisid." Markaasaa waxaan ku idhaahday, "Intee kugu filan?" Wuxuu yidhi, "$200." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, maana haynin markaa $200, laakiin de waan awooday inaan u dibiro. Berri baan kuu soo dirayaaba ay subax, insha Allahu tacaala. Gurigii aan joogay baan ka imi, gaarigaygaan soo kaxaystay. Saacad iyadoo aan dhammayn oo gurigayga aan usoo socdo, macnaha ninka xilligaan wada hadalnay, baa nin odaya isoo wacay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Nin baa ku rabaa, dan buu kaa leeyahay, hawl baa u qabanaysaa, taleefonka ka qabo." Maaragtay, waayahaa idhi. Gaarigii marka meel kaalin shidaala baan istaagay, koolkii baan sugay, waa la isoo wacay. Ninkii wuxuu yidhi, "Nin hawl baan rabaa inaa i qabato." Waayahaan ku idhaahday, waa kusoo hagaajinayaa. Gurigaygii baan tegey, subaxii baan soo kacay. Ninkii odayga hawli lacagtii uma dirin, mise warqad baa ay taala $2,000 la ii soo diray. Lacagtii anoo ninkii u dirin tii baa isoo gaartay. Hadda waxaan joogay Jabuuti baan joogay Jabuuti, taas macnaha tusaale ayaan ku siinayaa. Hadda Jabuuti baan joogay. Jabuuti markaan joogay, shiraa u tegey, lacag aan u malaynayo inay kun iyo dhowr boqol oo dollar tahay baan faraqasi ka dhigtay. Meeshana shir baa ka socday oo qof la casumay oo tigidkiisa, hoteelkiisa, waxaa dhan, cuntada, wax walba loo qabo ma ahaa, laakiin dee nin weyn moogtahay, dee marlaan meel kuma tegi karo. Marka Jabuuti markaan tegey, hoteelkii Kambiska la dhahaan deganaa, maaragtay, lacagtii waxaan iska sarrifanayay. Waxaa dhacday gabadha ay timaaday. Gabadhii markay ii timaaday maalin maalmaha kamid a, goor galaba, gabadhu waxay u socotay markaasi inay interview iga qaato. Marka interview inay iga qaaday rabtay, qof weliba xoogaa maama bay ahayd. Meel kafee baan ka cabnay, hoteelkii banaankaas ka fadhiisanay, waa iswaraysanay. Marka xoogaa nolosha waxay iga sheekaysay, maaragtay, culays badan inuu jiro, duruufo inay iska jiraan, waxaas iga sheekaysay. Marka interviewgii mar kale inay iga qaato baan ku ballanay. Marka gabadhii, markay gabadhu waraysi igu timaaday, hantina igama filaynin, laakiin de xoogaa de moogtay, qof kastoo bini aadana struggle baa iska jira, nolosha waa la daalaa dhacaya. Si kastoo maaragtay aa u shaqaysid, wax suuka aadayin qofka, maaragtay, culeysyaa iska jira, inay family hayso, caruuro, waxaas adiga iga warrantay. Gabadhii waxaan ku yidhi marka isii sug. Qolkaygii baan tegey, $100 aan kasoo saaray. 100-kii dollar aan gabadhii u dhiibay. Gabadhii marka micnaha igamaysan filaynin. Waxaan ku yidhi, "Gaari ma wadatay?" "Maya." Gaari baa marka aniga ii jooga, inaan suuqa kasoo casheeyaan rabay. Waxaan ku yidhi, "Ina soo bax, gaariga soo raac." Gaarigii bay soo raacday. Wiilka waxaan ku yidhahday, "Meel casha nagey abay, waa nala sii soconaysa, annaga ku geynayna hadhow gurigaaga." Meel baa tagnay, weliba cuntada dhaqanka lagu cuno. Meeshii anagoo fadhina oo aniga iyo gabadhii wiilkii cashaynayno baa kooli soo wacay. Nin odaya oo aanan Jabuuti ku ogeyn baa isoo wacay. "Shiino, ii waran, see tahay? Fiican, xaggee joogtaa?" Waxaan ku idhi, "Maqaaxi hebel baa ka cashaynayaa."
Wuxuu yidhi, "Hoteelkaa, hoteelkee degan tahay?" "Kaasaan deganahay." "Markaa hoteelkaaga aad ku laabatid isoo waayaan ku idhaahday. Waan wada cashaynay, gabadhii baa xaafadeedii geynay, hoteelkii baan ku laabtay. Ninka odayga ahaa baan wacay. Ninka odayga ah meesha inuu joogo xataa wallaahi maanan ogeyn Jabuuti, laakiin de nin caana ahay. Caanimadu faa'iidooyinka leedahay waxaa kamid ah de macaariif badanaa iska yeelanaysaa, moogtahay. Soomaaliduna dhaqan waxay u leedahay, Idris Beeb maanta haddaan Frankfurt ugu imaado waa isoo dhaweynayaa. Maaragtay, aniga hadduu halka igu imaado waan soo dhaweynayaa. Waa la isu sooriyeeyaa. Maraykana arkaysa sidii la igu soo sooriyey. Marka ninkii odayga ahaa waan wacay, banaanku yimaaday, gaarigiisu ku jira, wuu soo wacay, kaale biir, halkaan taaganaya. Waan u tegey. De nin iska kay salaamaya aniga uu qabay. Cabaar baan sheekaysanay. Nin oday Soomaaliyeed tahay, waka baraha bulshada waxbuu igala hadlay. Macnaha xoogaa waan iswareysanay, ninaan horay asxaabu ahayna waa ahaa. Boqshad buu ii dhiibay, boqshadii baan qaatay, qolkaan tegey, waa furay, mise waa $3,000 ya. Marka eeg, marka waxaan ka wadaa, markaa wax bixisid waxbaa kusoo geliya. Bil Rabadaana hadda lagu jiraa, baa la geli rabaa. Bishaan Rabadaana la geli rabo, dad baa waxaa laga yaabaa inaysan afuradii haysan. Waa xilliyada ugu fiican oo sadaqada la bixin karo. Sakaa la isku leeyahay, dad maaragtay ay tahay mudan in laga warhayo, hadday jaaraan tahay, hadday qaraabo tahay, hadday maxaan ku rahdaay mid kaa dheer tahayba. Wixii aad awoodaada ah, qofkuna maaha inuu wax badan bixiyo, 100 inaa bixisid, 1000 inaa bixisid maaha, waa wixii aa awoodid. Haddaada awoodin, Ilaahay adigoo maxaan ku rahdaa kuu sahlo. Sidoo kale carruuro agooma aa jira, kuwa danyara baa jira oo inay ciyaalka kale la farxaan u baahan. Marka waxa weeye sadaqada ha lagu dadaalo, sadaqada ha lagu dadaalo. Idris Bebe hadaayo wuxuu weydiiyey waxyaabaha kale ku sabraysa xagee ka keentaa. Aniga waxaan aaminsanahay waxyaabaha ugu badan, ugu badan, ugu badan oo aan ku badbaado, dhaqaalaha igu soo galo, Ilaahay albaabadiisa igu furo, inay ka mid tahay sadaqada. Malihi wixii soo gala 100% baan bixiya, waxaa laga yaabaa 5% inaan bixiyo, laakiin inaad dadka xustid baa wax muhiim weyn.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Shiinay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Asxaabta soo dhawaada, 1400 oo qofood baa i daawanaysa. Dhalinyaro badan oo sharaf leh baan hoos ka arkaa oo asxaabteyda kamid ah. Insha Allahu tacaala, Sakari Oji abtiga waan ku salaamaya, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Hadda qofbaa wuxuu iisoo qoray, "Nin keligii nool baa tee, orod familiga vacation u kaxay, familiga dalxiis u kaxay." Nin baa iisoo qoray. Waxa weeye familigayga vacation waa u kaxaya, carruurteeda waa kaxaya, carruur waaweyn waaye. Waxaa laga yaabaa markay iga arkaan internetka oo kale, hooyadood ay ka daawadaan TikTok oo kale, inay dhahaan diyaaradaan u baahannahay, abahay diyaarad buu raacan yahay, abahay hotel buu degan yahay. Wallahi maalin dhaweyto oo aan Jabuuti ku maqnaa ay waxay iga daawadeen TikTok anoo hotelkii soo duubaya. Markaas waxay dhaheen, "Hotel buu aabahay."